Nidaamkan wuxuu fuliyaa amarkaas. Way sahlan tahay, laakiin aan ku weydiiyey su'aal kale. 2005-tii meeqa sanaa jirtay? Waxaa laga yaabaa inaad iskuul hoose dhigan jirtay ama waxaa laga yaabaa inaadan dhalanba sanadkaas. Laakiin isla sanadkaas dalka Jabaan waxaa ka dhacday dhacdo gilgishay suuqa saamiyada ama suuqa tiknoolajiyadda.
挽回加点胸骨カラマツ真珠。
Dhacdo ilaa maanta lagu barto jaamacadaha, lagu barto dunida software-da. Hal qof, hal amar iyo hal digit oo qaldan iyo boqolaal milyan oo dollar oo khasaare ah. Waa sheekada mid ka mid ah fat finger erroradii ugu caansanaa taariikhda. Waa maxay ugu horeyn fat finger error? Magacu wuxuu u muuqdaa mid yacni nooc kale ah, laakiin saameyntiisu mararka qaarkood waa mid aad u weyn. Fat finger error waa markuu qof error sameeyo asiguna talagal ahaan uusan u sameynin, inuu yacni u qoro tiro qaldan, si qaldan inuu u qoro, ama uu riixo badhan uusan ugu talagelin inuu riixo, ama uu kombiyuutarka uu geliyo amar qaldan uusan ugu talagelin. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad qorto 100, laakiin waxaad qortay 1000. Farqi yaraa u dhexeeyo, laakiin natiijo weyn, yani natiijo weyn waaye. Waana sheekada cajiibka ee ka dhacday dalka Jabaan. Waxay ahayd bishii December sanadkii 2005-ta. Shirkadda cusub oo lagu magacaabo Jcom ayaa lagu soo bandhigaya suuqa saamiyada. Maalintaas maalgashadayaal badan ayaa yacni la socda dhaqdhaqaaqeeda, maadaama ay ahayd shirkad ku cusub suuqa saamiyada laguna soo dhaweynayo. Gudaha shirkad lagu magacaabo Mizuho Security, shaqaale ka tirsanaya wuxuu sameynaya inuu saami iibiyo. Soo qiimihii saamigaas wuxuu ahaa 610,000 oo yen, lacagta Jabaaneeska. Amarka saxda yacni uu rabay waxay ahayd halka share inay tahay 610,000 oo yen, laakiin halkuu sidaas u qori lahaa wuxuu qoray 610,000 oo share oo 1 yen ah. Markii ugu horeysa waxay u muuqataa qalad yar, yacni laba digit ama grammatic waxyaabo yar qaldame, nambar isdhaafay, laakiin aan fahanno maxaa dhacay. Awaamirta kombiyuutarka la siiyey waxay sheegaysaa in la iibinayo 610,000 oo saami, yacni farqada u dhexeedo ama differencega aad u ballaaran tahay. Waxay lamid tahay qof doonayo inuu iibiyo hal baabuur, laakiin si qaldan u xayeysiinayo 610,000 oo baabuur. Markii amarka la diray, kombiyuutarka ma istaagin, mana oran waxaa wax qaldanaa sameynaysaa ama amar qaldanaa fulinaysaa, laakiin wuxuu sameeyey wixii yacni la faray. Haddaba maxaa waaye su-aasha? Waxaa waaye, kombiyuutarka ma qaldan ama qofkaa qaldan? Jawaabta waxaa waaye midkoodna ma qaldano. Si kale haddii loo dhigo, kombiyuutarka muusan qaldamin, wuxuu sameeyey wixii loo sheegay ama awaamirta la siiyey uu sameeyey. Tan waa cashirka ugu weyn ee dunida tiknoolajiyada. Softwareka yacni ma yaqaano waxa ula jeedo, laakiin wuxuu yacni u yaqaanaa waxa aad u qorto. Tan waa yacni asbaabta injineerada softwareda maanta ay u dhisaan nidaamyo oo yacni xaqiijin lagu xaqiijinayo. Tusaale ahaan, markaa lacag dirayso kor, waxaa lagu yacni badanaa lagu weydiiyo: "Ma hubtaa? You sure? Ma hubtaa inaad saan sameynaysid?" Yes or no aad taabanay. Sidoo kale markaa file dirsanaysid, sidoo kale waxaa lagu dhahayaa: "Ma hubtaa filekan inaad diraysid? Waxaan ma hubtaa inaad daleedaysid?" Sababtoo ah qaladka ugu badan mar qaar kama imaado kombiyuutarka, wuxuu ka imaadaa qofka isticmaalaya. Cashirka ugu weyn sheekadan waxaa waaye tiknoolajiyadu awood badan tahay, laakiin weli waxay ku tiirsan tahay ama yacni laf dhabar u ah bini'aadanka. So waxaa jirto dunida softwareda oraah caan ah oo la dhaho "garbage out garbage in iyo garbage out". Micnaheedu waxaa waaye haddii xogta aad gelinayso nidaamka ay qaldan tahay, natiijada kuu soo bixi doonta waxay noqon doontaa mid qaldan, xitaa softwareka hadduu yahay softwareka adduunka ugu casrisiisan. Micnaheedu amarkaa siisay hadduu qaldan yahay, amar qaldan aa heli doontaa. So hadda diyaaradeena Jabaan ay dhex taagan tahay. So Jabaan waa sii joognaa ama waa soo laabanaa? Ani waxaan jeclaan lahaa shaaxa Jabaaneeska inaan soo tijaabino maanta, aan isla cabno. So adinkaa idin deenayaa, maxaa la dhahaa, meesha aan ku degi lahayn inaan soo cabno shaax Jabaaneeska, inaan kusoo dalxiisno Jabaan iyo inaan soo laabano. So haddii muuqaalkan waxun aad ka fahantay, like noo saar, comment qaar, nasoo follow gareeya haddaa u aragtid channelkan ama bartaan Facebookgeena ama TikTokgeena ama YouTubekeena ina wax un aad ka fahmi doontid, insha Allah. See you for the next episode. Bye.